Horta waad ku mahadsantihiin inaad sacabkii Maxamuud Xaashi iga dabageyseen, laakiin mashxaraddii gabdhahan baanan maqlayn. Aad iyo aad waxaa runtii farxad iigu ah inaan bogaadiyo, u hambalyeeyo maanta 500 ee arday ee 10-ka qof dhiman iyo waalidiintii dhalay ee ku soo tabcay muddada dheer. Waxaan leeyahay si kal iyo laaba hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaalaana dalkan iyo danihiinna gaarka ahba ha idinku asturo. Waxaan aad u bogaadinayaa oo salaamaya iyagana dhammaan madaxda kala duwan ee halkan joogta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo dhammaan madaxda kala duwan ee jaamacadda Golis oo ay joogaan qaybaheedii kala duwanaa iyagana, iyo dhammaan siyaasiyiinta kale, culimmada, madax dhaqameedka, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan anigu ku soo koobayaa saddex eray oo aan isleeyahay looma baahna xilligan intaa in ka badan inaan idhaahdo maanta. Waxay yihiin saddexdaasi: midi waa Burco oo aan farriin u dirayo, midna waa message ama farriin dadka dalkan u dhashay aan rabo inaan idhaahdo, midina waa dardaaran dadka dhallinyarada ah ee hablo iyo wiilalba waxbartay ee maanta halkan fadhiya. Kow, reer Burco waxaan leeyahay, reer Burcow, Somaliland magaaladan maanta aynu joogno ee Burco ayaa salka loogu dhigay inay qaran noqoto. Waxaan rabaa inaan fariin idin gaadhsiiyo ah: Somaliland waxay dhammaystirmaysaa dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo quwad ahaan marka Burco ay isu diyaariso inay noqoto caasimaddii gobollada bari ee dhaqaalaha iyo dhan walba, haddii Eebba idmo. Si taa loo helo, waxaynu u baahannahay in dadkeennu educationka iyo habdhaqanka magaalada ay adkeeyaan lana qabsadaan. Waxaan rabnaa gobollada bari oo ah dhulka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland, oo anigu hadda aanan percentage-ka aanan sheegaynin intuu yahay, inaynu fahamno haddaynu tuulooyin ku kala noolaanno, dhaqaalaha aynu u baahannahay ma kobcin karno. Waa in magaaladan ay noqoto caasimad dhaqaale, caasimad aqooneed iyo caasimad siyaasadeed intaba, oo dadka dalkan u dhashay jaamacadaheeda iyo nolosha oo dhan la soo jiido. See ku soo jiidaysaan marka? Waxaad ku soo jiidaysaan inaad ogaataan Cabdirasaaq Ataash wuxuu u taagan yahay ururka Waaberi in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland la mideeyo qarannimo dal ahaan iyo dad ahaan. Sidaa daraaddeed, wixii aad 1991-kii bilowdeen weli waa qabyo, waxayna qabyo u tahay dal kala maqan iyo dad kala maqan. Cid kaloo miisaami kartaa ma jirto haddii aydan roolkaa qaadan. Taas macnaheedu waxa weeye farriinta berrito aan arko iyo taageerada aad u muujisaan Waaberi ayay ka muuqan doontaa iyo Hotel Balaasa haddii lahaydmo. Taa macnaheedu maaha inaan ka walwelayo 1000-ka qof, inaan ka walwelayo maaha 1000-ka qof, laakiin waxaa weeye waxaan rabnaa in dadka dalkan u dhashay ay arkaan in dalkeennu uu u baahan yahay in la miisaamo aragtida siyaasadeed ee dalkan. Waxaan rabnaa inaynu qabyaaladdii iyo wixii ina soo daashaday aynu ka nasanno, aynu dhisno xisbiyo qaran oo caqli iyo mentality iyo aragti lagu hoggaamiyo ee aan qabiil iyo lagu hoggaamin iyo deegaan iyo aragti gaar ah. Waxaan rabnaa inaan halkaa kaga baxa baan doonayaa fariinta Burco. Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland dad waxaa ku nool ah 5 milyan hadday ugu bataan ah ilaa 4 milyan inta u dhaxaysa. Haddii giddigood laysu keeno, hal magaalo laysugu keeno, magaaladaasi tuulo yar weyn uunbay noqonaysaa. Suurtagal ma aha in dad deggan dal ay ku nool yihiin 100 milyan oo qof in ka badan ku noolaan karaan inay ku noolaan kari waayaan oo ay ku heshiin kari waayaan daaqa iyo biyaha. Dhammaan Dadka waddankan u dhashay, gaar ahaan dhallinyarada, waxaan kula dardaarmayaa oo aan odhanayaa fariin halkana: war qabyaaladda iska daaya. Haddaad qaran doonaysaan, haddaad sharaf doonaysaan, waxaad ku heli kartaan dalnimo, reer iyo qabiil kuma heli kartaan. Waana halkudhaggayga aan idhaahdo mar walba: ninka u han weyn hoggaanka dalkow, ha dhaafo hankaagu reer hebel. Taasna intaasaan odhanayaa Somaliland fariintaa guud. Waxaa ii saddexaysa oo aan ku soo gebagabaynayaa waa inayn arrinta ugu muhiimsan oo aan runtii jeclahay inaan qof walba maanta dareensiiyo oo xanuunka ah waxaa weeye dalkeenna oo dhanna dhibaatada ku ah. Dhallinyarada waxbarata, gabdho iyo wiilalba, ma helaan shaqo marka ay waxbartaan kadib, iyadoo lagu soo tabcay, iyaga oo waalidka danyarta ahi ay dhabarka ugu soo dhaamiyeen si ay iskuullada uga saaraan. Haddaba taa waa inaynu xal u helnaa. Xalkaas waxaan leeyahay waxaynu ku heli karnaa talo wada jira. Anigu waxaan is leeyahay waa inaynu ka fikernaa sidii dalkan loogu dhisi lahaa waxaa la yidhahda technical schools, oo aynu dadkeenna barnaa skills, ee aynu jaamacadaha ardayda nambarka aynu soo saarayno aynu cilmiyeyno. Ma aha in laysu dictate gareeyo. Dowladdu keligeed ma odhan karayso saan dowlad kastoo timaaddaa mid samayn karta ma aha. Jaamacaday intaa ka badan ma qaadan kartid wakhtigan hadda ah, sababtoo ah waynu ognahay tamarta dowladdeennu waxay la koraysaa tamarta dalkeenna. Laakiin waxaan leeyahay, war jaamacadihuba waxay u abuurmeen private sector, maxaa diidaya in dadku ay ka ganacsadaan technical schools oo dad aqoon skills leh oo marka ay qalin jabiyaan horay wax ka barta in la soo saaro? Wax diidayaa ma jiraan. Maanta dadkeenna waxa u soo shaqo taga dad ajaaniba oo kumanaan gaadhaya, ardaydeennii iyo aqoon-yahankeennii oo bilaa camal ah. Anigu waxaan u arkaa taasi inay tahay wax laga xishoodo. Waa inaynu taa u fikirnaa. Ardayda marka maanta halkan fadhida waxaan odhanayaa, aqoon baad barateen dabcan, laakiin shaqada ha ka khashaafina. Shaqadu noocay u tahay toonna ha yaraysanina, shaqada idii timaadda qabta. Taana taasaan odhanayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kaftankii Maayer Muraad oo de kolley u legdin kamay ahayn, ilduuf bay ka had baan maleeyaa yaroo saaxiibkaye. War Maxamuud Xaashi anigu isma leekin, markaan iskuulka dhiganayay maayarka Burcuu ahaa. Intaasina waa kaftan. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidkaba hambaliyo, hambaliyo. Somalilandna waxaan leeyahay guul waxaynu ku gaadhaynaa dal mida iyo qaran mida. Maskaxdeenna aynu korinno, qabyaaladana ka baxno. Reer Burcowna caasimadnimadu gacmihiinay ku xidhan tahay. Dadka halkaa idinka jira iyo gobollada bari inaad kasbataan sida Hargeysa ay u dhisantay inaad u dhisantaan. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.